Ballanqaadyadii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wakhtigii ololaha uu ku jiray uu ballan qaaday, isla markaasina uu sheegay in 100-ka maalmood ee ugu horraysa uu ku qaban doono xukuumaddiisu haddii ay talada dalka ku guulaysato, maxaa uga hirgalay? Warbixinteennan ayaan daawadayaal ku soo koobi doonaa bal hadda waxyaabaha uga hirgalay ballanqaadyadaasi. Ee marka hore, saaxiibayaal, soo dhowaada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisii mucaaradka ahaa ee Waddani wakhtigii ay ololaha ku jireen waxay sameeyeen ballanqaadyo kala duwan, kuwaasi oo shacbiga reer Somaliland kaga codsanayey in ay codka madaxtinimo iyo ka xisbigaba ay siiyaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, haddiiba ay talada dalka ku guulaystaanna ay waxyaabo kala duwan ay u qaban doonaan. Waxaanan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa qaar ka mida ballanqaadyadii uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro ee uu ballan qaaday in 100-ka maalmood ee ugu horraysa xukuumaddiisu ay ka qaban doonto haddiiba ay talada dalka ku guulaystaan, haddiiba ay talada dalka ku guulaysto xisbigiisu, isaguna uu noqdo madaxweynaha Somaliland hogaaminaya. Waxay haatan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay jirtaa muddo 45 maalmooda, welina waxa uu ku guda jiraa qaab dhismeedka xukuumaddiisa cusub. Haddaba waxyaabahaasi hirgalay uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inuu wasiir buuxa uu siin doono beelaha Gabooye oo iyagu muddadii Somaliland jirtay aan wasiir buuxa aan la siin, xukuumadihii horena ka heli jiray wasiir ku-xigeen qudhaata. Ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii uu magacaabay golihiisa wasiirada waxaa ka soo dhex muuqday in wasiir buuxa beelaha Gabooye ay qaateen, sidoo kalena wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno uu siiyey beelo xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray aanay ka helin wasiiro ama wasiir ku-xigeenno. Waana mid ka mida ballanqaadyadii uu wakhtigii ololaha ugu jiray uu u sameeyey beelahaasi. Sidoo kale ballanqaadyadii xisbiga haatan talada dalka iyo Somaliland ee Waddani uu ballanqaaday waxaa ka mid ahaa, isla markaasina isha sida weyn loogu hayay, in mushaahar kordhin loo samayn doono ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintaasina uu hirgeliyey, isla markaasina waxa uu qalinka ku dugay in dhammaanba ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland loo sameeyey mushaahar kordhin. Waxaana uu qodobkaasi uu ka mid ahaa mid ka mid a ballanqaadyadii xisbiga haatan talada dalka iyo Somaliland ee Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ballan qaadeen wakhtigii ay ololaha ku jireen, isla markaasina isha si gaara lagu hayay in 100-ka maalmood ee u horraysa xukuumaddiisu ay fuliso ballanqaadkaasi ee hore oo ballanqaaday. Waxyaabaha kale ee ka mid ahaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddii xukuumaddiisu ay ku guulaysato talada dalka ay 100-ka maalmood ee u horreeya ay bilaabi doonto ayaa waxaa ka mid ahaa bilowga dhismaha waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa. Waxaana xukuumaddiisa oo haatan talada dalka haysta muddo 45 cisho gudahooda ay waddadaasi isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa ay geysay gaadiidkii iyo qalabkii lagu bilaabi lahaa dhismaha waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa. Waana qodob kale oo hirgalay, islamarkaasina ahaa qodobadii sida weyn isha loogu hayay in 100-ka maalmood ee u horreeya xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku hirgelin doonto. Qodobadaasi oo dhan aanu hore idinku soo sheegnay waxay ka mid ahaayeen ballanqaadyadii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ballanqaaday wakhtigii ololaha uu ku jiray. Warbixinaheenna dambe, daawadayaal, waxaan idinku soo bandhigi doonaa qodobada kale ee iyaguna hirgalay 100-ka maalmood ee u horreeya. Sidoo kalena waxaan warbixinaheenan idinku soo gudbin doonaa ballanqaadyada 100-ka cisho ee xukuumaddiisu markay dhammaato ballanqaadyadii dhicisoobay.